Kulamada maanta jiraan ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaa dhaho. Kulanka ugu soo horeeya waa kulanka Man City iyo Nottingham Forest. Waxaa ogaataa saacado yar ayaa ka dhiman, waa uu soo geli rabaa. Waxaa ogaataa Nottingham Forest iyo Man City ayaan rabaa kulamadii ugu dambeeyay ay wada cayaareen. Waxaad ogaataa horta guud ahaan Man City ayaa badan, 35 kulan ayay badasay. Nottingham Forest waxay badasay 27, 24na draw ayaa la galay. Total waxay wada cayaareen 86 ayay wada cayaareen. Waxaad ogaataa Man City iyo adiga saa wada ognahay farqi yar oo adiga waxaa u dhexeeyo sideed kulan camalaa udhexeyso. Meesha kuwaan 27 keliyin, kuwaan 25 ay ka wataan oo micnaha win ah ay wataan, 24 draw ayaa la galay. Waxaad ogaataa Nottingham Forest iyo Man City kulamadii hadda ugu dambeeyey, saddexda kulan oo hadda ugu dambeysay ayaan geli doonaa Man City iyo Nottingham Forest. Waxaad ogaataa Nottingham Forest kulanka hadda ugu dambeeyey Premier League, waxaad ogaataa Man City ayaa badisay 2-0. Waxaad ogaataa kulanka ku xigay oo ka horreeyey labada kulan ay cayaareen 2024, 25, waxaad ogaataa kulan Nottingham Forest ayaa badisay, kulan Manchester City ayaa badisay. Waxaad ogaataa saddexda kulan calcamuum Man City saddex laba ayay ka badisay, Nottingham Forest waxay badisay hal. Inkastoo waxaa lu leeyahay Nottingham Forest caawa haddii ay maanta ay ka badaso, waxaa ku leeyahay Man City saddex kulan kulamo xariir ah oo Man City ay ka badan doonto ayuu noqon doonaa. Waxaad ogaataa playerada Manchester City way ay soo laabteen, laakiin badda Twitterka ayaa waxaa lagu kaftamayay adiga Pep, maadaama ayaan hore markii ciidood ay aadayeen oo yiri qof walba aniga miisaan ayaan saari doono, qofka miisaan oo kusoo kordhan iima cayaari doono, iimana safri doono, maadaama uu yiri ayaa waxaa la leeyahay Pep ayaa miisaan la yiri macalin player waa adiga macallimatiidu ahaa, waa ina miisaanka aad kortaa. Waxaad ogaataa ninkii Haaland ahaa ayaa wuxuu sameeyey adiga bartiis ayuu wuxuu soo dhigi adiga Haaland oo miisaan fuulo oo dhahayo ani macalinow 94-tii aan kaaga tegi ayaan ku joogaa ilaa hadda 94 wax iguma soo darsoomeen wow uu yiri Haaland. Waxaad ogaataa Pep Guardiola ayaa miisaan la saaray wallah. Reer City shactara shactara ka dhigtay meesha. Pep Guardiola ayaa miisaan la saaray maadaama asi sheekaas oo keenaa laleeyahay playerada waxay taagay macalin adna waa inaad kortaa, macalin adina waa inaad kortaa. Taas way. Waxaad ogaataa Manchester City iyo Nottingham Forest adiga saacado yar ayaa ka harsan oo uu soo geli rabaa. Kulamada kale aan gudbi doonay waxay tahay maadaama uu soo geli rabo Nottingham Forest iyo Manchester City 8:30 duhurnimo uu soo geli rabo. Waxaad ogaataa caawa Ronaldo oo la joojila yahay adigana waa uu soo geli rabaa. Waxaa ogaataa horyaalka maadaama adiga 27, 26 ay wada imaadeen, Alhilaal kooxdii dhahay ayaa soo hayso odayga caawa inay badiyaan, win ay qaataan wuu qasbaa laleeyahay. Koley waan arki doonaa. Ayagana waxay soo geli rabtaa 5ta galabnimo oo 10 la ay soo geli rabtaa Arsenal iyo Brighton. Waxaad ogaataa Brighton iyo Arsenal, Arsenal waa kooxaha dhibo Brighton. Brightontan aad aragto waxaa u leeyahay sideedda kulan oo ugu dambeysay Arsenal saddex iyo bas, saddexna Brighton aa basi, labana bareja laga ya. Brighton waxaa lu leeyahay Premier League waaba shara lu leeyahay. Arsenal waa dadka dhibo ayay kamid tahay. Bal fiirso hadda saddexda kulan oo ugu dambeysay, bal fiirso Arsenal waxaa lu leeyahay 1-1 ayaa la galay, 1-1 kale ayaa la galay. Bal fiiri, FA Cup ay ka badisay. Premier League waxaa lu leeyahay saddexda kulan oo ugu dambeysay laba kulan bareja la galay, kulan Arsenal ayaa badisay. Waa Arsenal kooxaha ku adkeey ayay kamid tahay. Arsenal kooxaha ku adkeey ayay kamid tahay. Waxaa lu leeyahay Arsenal kooxa keliya dhibto Brighton waa lu leeyahay. Brighton waa kooxda keliya Arsenal dhibto ya. Brighton taan aad aragto waa kooxaha Arsenal ay ku dhiban tahay. Kolley waxay soo geli rabtaa 5ta galabnimo ayay soo geli rabtaa. Taas waan arki doonaa wixii ka imaadanay dib ayaan ka amaan doonaa. Okay, waxaad ogaataa ninkii Jesse Lingard ahaa gabartiisa ayaa waxaa lagu arkay maadaama ciid ciid lagu jiro sawir laga soo qaado barta Twitterka oo bartiisa uu soo dhigay, wuxuu arkay soo dhigay Yamal gabartiisa Yamal, fanaanada Yamal, Lamine Yamal oo kor ay u hayso oo adiga ay ku dabaaldegayso. Waaba micnaha gabarta Yamaleba taageertaa leeyahay. Yamaalka aad aragto markii ugu hadda baraha ugu dambeysa kule asigoo adiga oo soo bandhigayo TC 100aad iyo TC halka milyan oo baalka YouTube oo soo dhigayo. Ninkan YouTube waay ya, ninkan YouTube waay. Okay, Barcelona aan ku jirna. Waxaa lu leeyahay Barcelona iyadoo suuqa gelisaa lu leeyahay 88 milyan bis gelisaa lu leeyahay ayay horyaalkiina haysaa lu leeyahay. Barcelona tababarahan waxay ugu doorteen intaas ayaa lu leeyahay. Kharash badan malgelin ninkii oo Xavi ahayne Mbappe soo socda markii la dhahni oo Barcelona ka ordaayay ahayd. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay 88 waa kooxda shanaad, kaalinta shanaad ee kasoo gashaa lu leeyahay.
Waxaa u badan Atletico Madrid ayaa u badan, 364 milyan ayay gelisay. Real Madrid 216. Waxaad ogaataa adiga saas waay. Barcelonada Hansi Flick waxaa loo doortay oo Laporta u doortaa laleeyahay, micnaha dhaqaale in iskan bixin ahaan waay. Waxaa ogaataa kooxdii Arsenal ahay waxaa maanta dib ugu soo laaban doona laleeyahay oo muddo aan cayaarin ninkii ay Havertz ah. Havertzkan aad aragtay Arsenal waa ninka keliya ay ku moodmoodaa loo leeyahay, waa ninkan weerar dabal, weerar dabal waay. Laakiin waxaad ogaataa ninkan camaamad ku tuur waay. Arsenal ninkan markuu u yimaado Arsenal way markaasi halis badan tahay. Waxaad ogaataa ninkan ayaa dib ugu soo laabtay ayaa luu leeyahay. Ninkii City, kooxdii City eedna waxaa usoo laabtay Rodri ayaa usoo laabtay. Kulanka inuu kusoo bilaabi doono iyo in gadaal laga keeni doono kole baan arki doonaa. Laakiin Pep wuxuu sheegay ninkan inuu ugu dambeyn inuu ninkan ready uu yahay oo ninkan oo adiga wax cabsi aan laga qabin. Waxaad ogaataa taas waay. Waxaan rabaa maadaama koobka Africa xalaala cayaarisa wada ognahay, koobka Africa ayaan rabaa dhowr arrimood inaan kaa sheego. Maxamed Saalax oo wadankiisa usoo gudbiyaa luu leeyahay wareega 16-ka ayuu yub oor hor oo usoo bixiyey. Waxaad ogaataa Maxamed Saalax oo wadankiisa xalay roos inkastoo ay qaateen South Africa ay ku qaateen saas oo waxaad ogaataa South Africada lagu sheegayo kulamadii ugu dambeeyey South Africa ay wada cayaareen luu leeyahay iyo adiga waxa ay wada cayaareen South Africa marnaba waxaa luu leeyahay guuldarma aysan soo gaarin Masar. Waxaad ogaataa balfiir lixda kulan ay cayaareen luu leeyahay, afarna waxaa badasaa luu leeyahay South Africa, labana draw ayaa la galay. Waa markii ugu horeysay oo luu leeyahay win ay ka qaadatay ay naqatay. Waxaad ogaataa Maxamed Saalaxna waxa uu sameeyaa kulamo xiriir ah oo wadankiisa adiga goolal guusha ah oo u dhaliha. Kulankii horena waad ogtahay cayaartu 1-1 ah, ninkii saddex dhibcood u qaad ayuu ahay. Xalin waxaad ogaataa goolka keliya ay ku badiyeen ninka. Waxaa ogaataa shantii kulan oo ugu dambeysay xulkiisa oo cayaara luu leeyahay Maxamed Saalax wuxuu sameeyey oo leeyahay shan gool ayuu dhaliyay. Waa micnaha shanta kulan shan gool ayuu ku dhaliyay. Waxaa luu leeyahay Maxamed Saalax Liverpool waxaa laleeyahay baleeyaridii asxaabtiisa oo shaqeyn jirta ayaa meesha ka baxdaa laleeyahay. Maxamed Saalax maahan Maxamed Saalaxiisa le baa laleeyahay. Arsenal Liverpool iidaa wareersanaa laleeyahay, Liverpool iida aa wareersanaa laleeyahay, inkastoo xalay taagtaag badan ay galeen, hataa VAR soo fiiriyo rigooro lagu raadihayo kale, hadda already way ay soo baxeen aa leeyahay. Taas waaye. Ninkii xalan aan horanka aan kugu sheegay miisaanka lisa saaray oo adiga 94.4 ayuu naqday. Kolley baan arki doonaa, taas aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa adiga Samuel Eto'o. Samuel Eto'o waa Afrikaanka keliya sameeyaa luu leeyahay, hataa qofka kabtan qof kale hataa gashta malaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa 2008 iyo sagaalkii Barcelona ayuu wuxuu ku sameeyey saddex leey ayuu ku qaaday. Wada ognahay Champions League horyaalkii bilaayadii oo saddexdii koob oo wadanka, labada koob wadanka laga dhigay, Champions League ayuu isku darsaday, waa sagaalkii iyo sideedii. Waxaad ogaataa waa kasoo tegay 10-kii iyo sagaalka, haddana wuxuu yimid Inter Milan ayuu yimid, sidii oo kale ayuu sameeyey. Waxaa lu leeyahay waa playerka keliya luu leeyahay oo adiga kabtaan gashta waa lu leeyahay, playerka keliya oo kabtaan gashta waa lu leeyahay. Waxaad ogaataa kooxdii Manchester aheed xalay waa ay badisay. Kooxda Manchester United ee xalay waa ay badisay xalay. Manchester waxaa horta Manchester taana waxay tahay haweene kab weyn la gashaa haween. Waxaad arkaysaa Manchester oo koox yar Wolves iyo Burnley iyo ku wareersanaad arkaysaa. No hadda Newcastle aad aragto kooxo waaweyn dilays xal in la qabtaa lakala dirabo. Waxaad ogaataa saddex dhibcood ayay qaateen Bruno Fernandes la'aan. Bruno Fernandes waxaa lu leeyahay inta kulan hore oo ka maqnaay, todobada kulan hore oo ka maqnaay, lix lose ayay qaateen, kulan draw ayay galeen. Laakiin xalay alale ugu dambeyn way soo afjareen alule. Bruno la'aan ayay cidi ay badiyeen aluu leeyahay. Bruno marka uu dheelaya oo ka maqan yahay aluu leeyahay isel todobada kulan ay ciyaareen hal ay draw galeen, lixna waa laga badiyay, lose ayay wateen. Laakiin xalay taas way ay ku duwneedaa laleeyahay. Waxaa ogaataa xalay maadaama Morocco xalay adiga cayaarteed ay ku dhamaatay xalay hal ay ku dhamaatay, Ruben Dias oo dhaliyay goolka. Waxaad ogaataa Ruben Dias kulamo xiriir ah oo adiga gool oo dhalay, kulankii hore uu dhalay, kulanka xalna uu dhalay. Waxaa la arkay ninkii Mbappe ah, la arkay funaanadii number labada wato adiga oo saaxiibkiisa meesha ku weyneyhay adiga oo Morocco joogo. Hore saa video kugu soo sheegay ee ninkaas waxaa uu leeyahay Maxamed Saalax ahayn. Waxaa luu leeyahay ninkii Maxamed Saalax ahayn wuxuu gashta luu leeyahay kab inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa xulkiisa wuxuu dhali 65. Ninka xulka ugu goolish badan waxaa luu leeyahay 69 ayuu wataa. Waxaa u dhimanaa luu leeyahay afar gool bis ayaa ugu dhiman. Afar goolna hadda koobka intuu socdo ooba soo dhalin karaaba. Waxaa luu leeyahay Manchester waa kooxda keliya uu nasiibka xunaa luu leeyahay adiga 11 jeer ay banooniga birta ugu dhacdaa luu leeyahay. Waxayna sameeyeen luu leeyahay waa kooxda keliya 210 shoot samaysay oo goosh xaggeeda ku samaysay, 11 birta u dhacday. 11-ka Manchester hadee u dhalan lahayd Manchester kaalmaha horaa laga daday lahay, Manchester kaalmaha horaa laga daday lahay. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kulankii waxaan geli doonaa Chelsea Aston Villa ayaan geli rabnaa. Aston Villa iyo Chelsea maanta waxaa lisku Rogers waxaa lisku hayaa saawado Marco Rogers waxaa lisku hayaa ninkii Cole Palmer ayaa lisku hayaa. Waxaad ogaataa Dabaaldegiisaan ahaay saa wada ognaa Rogers ayaa lahaa la leeyahay, laakiin ninka kusoo macaan baxay, kusoo shaac baxay, waxaa la leeyahay waa Cole Palmer. Waxaad ogaataa Palmer sanadkan waxaa la leeyahay way ka jaban tahay, laba gool ayuu dhaliyey, waxuu kale uu sameeyey, laakiin ninka meeshan waxaa leeyahay toddoba gool ayuu dhaliyay, saddexna uu caabiyay leeyahay statistics ahaan kolley. Laakiin Chelsea kulamada waaweyn oo kooxdan lama jooji kara laha, Chelsea waa kooxda kaliya joojisaa loo leeyahay. Taas waan ka tegi doonaa. Waxaad ogaataa Liverpool iyo adiga saa wada ognahay iyo waxaa soo wada geli rabaan kulamadii ayaan sugaa, ayaan guda geli doonaa kulamada. Waxaad ogaataa saa hor kuu sheegay, Man City 8 iyo waxay soo geli rabtaa iyo 34, 8:30 ay soo geli rabtaa saa wada ognahay. Ronaldo 10-ka iyo 50 ay soo geli rabaa. Arsenal 5ta galabnimo, Brighton iyo waxa 5ta galabnimo, Ingiriiska kooxiisa kalena 5ta galabnimo. Liverpool waxaa ogaataa idna 5ta galabnimo iyo Wolves ay soo geli rabtaa. Waxaa ogaataa Chelsea waxay soo galtaa 7:30 ay soo geli rabtaa. Juve way cayaar rabtaa. Waxaan dul istaagi doonaa kulanka Liverpool ayaan dul istaagi doonaa. Liverpool waxaa laleeyahay maanta, maadaama Wolves iyo Liverpool ay wada cayaar rabaan, waxaa laleeyahay Wolves iyo Liverpool maadaama ay cayaar rabaan maanta, waxaa laleeyahay ilmihii Jota iyo xaaskiisa ayaa wada imaan rabaa laleeyahay, maadaama labadii kooxood usoo cayaaray Premier League maanta ay kulmayaan. Dhimashadiis ka bacdi waa kulankii ugu horreeyay ay kulmaan waa kulankan. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay saddexdiisa cunug ayaa meesha imaan doontaa laleeyahay. Adiga ayaa odayga ayaa lagu weyni doonaa, maadaama labada kooxood oo adig ninkan uu soo cayaarsaa wada ognahay. Liverpoolna guulo waaweyn oo lasoo gaaray Champions League and Premier League iyo FA Cup iyo waxa la qaaday. Ninkan waxaa laleeyahay adiga saas waa. Waxaad ogaataa Wolves iyo Liverpool oo leeyahay adiga kulmadii ugu dambeeyay aad aragtaa luu leeyahay sideedda kulan ugu dambeysay kulan miya adiga aad draw la galay, inta kale Liverpool aa badisay. Waxaad ogaataa kulankan Liverpool ayaa iska xubin oo leeyahay saddexda kulan ugu dambeysay aan tagno 2-1, 2-1, 2-0. Waxaa ogaataa kulankan waxaa leeyahay Liverpool ayaa ku awood badanaa luu leeyahay. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay kulamadan adiga wixii dib ka imaado dib ayaan ka imaan doonaa. Inta aan ka bixin, waxaad ogaataa adiga waxaan rabaa in micnaha aan kula wadaago adiga Premier League saddexda kooxooda ugu horeeya Premier League oo la leeyahay saddexdan koox walba saddexdan kulan haddii sagaal dhibcood ay ka keensato adiga lagu fiiri doono. Waxaad ogaataa Arsenal ayaan geli doonaa, waa Brighton, Aston Villa iyo Bournemouth. Waxaa leeyahay sagaal dhibcood haddii ay keento Arsenal, waxaa leeyahay hogaanka inay hay doonto ayaa koobka ay qaadi doonto ayaa loo badi doonaa. Okay, Man City waxaa leeyahay Nottingham Forest iyo waxaa leeyahay adiga iyo Stoke iyo waxaa leeyahay iyo Chelsea, saddexdan kulan sagaal dhibcood haddii ay keentaa leeyahay Man City, idin waxaa leeyahay horyaalka ayaa loo saadal doonaa. Aston Villa idin waxaa laleeyahay waa laba kulan waxaa ugu jirta shuba ugu jirta Aston Villa. Waxaad ogaataa Chelsea iyo Arsenal iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest waxaa leeyahay labada koox Man City way ugu jirtaa, Aston Villa way ugu jirtaa. Waxaa ogaataa waxaa laleeyahay kulamadan ayaa lagu eegi doonaa laleeyahay ciddii micnaha adiga hor u soco hayso ilaa iyo bisha xigto horyaalka hay oo aan hogaanka hay qaban karto. Waxaa leeyahay haddii Arsenal, Brighton iyo Aston Villa iyo Bournemouth saddexdooda haddii win ay qaadato, hogaanka idaaba haysto Champions League qeeylu leeyahay. Laakiin haddii Arsenal saddexdan sagaal dhibcood ay ka keeni wayso, Man Cityna ay badiso, waxaa laleeyahay hogaanka mee u badaa. Haddii Man City waxba ay badi waayeen luu leeyahay, labadooda ay hakadaan oo Aston Villa kab weyn ay gashataa luu leeyahay, sheekada Leicester oo kale ay dhaqato, waxaa luu leeyahay waa sheeko kale luu leeyahay. Asxaabteeda inta hore noo joogto waxaa leeyahay noo share gare, intana maqan waxaa leeyahay walaala qaali soo dhawa channelka channelka subscribe, like, share.